الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، May baa ka dhajarnay silsiladii silsilatu siirati lmustafa sala allahu calayhi wasalam min wilaadatihi ila alrafiiqi alaclaa. Mahniin dambeeyay xalaqadii saddexaad, xalaqaduna xalaqadii afaraadu. Xalaqadii saddexaad ee haniin dambeyti mayba ha ku ka hadalnay sanadii lamaad dhacdooyinkii dhiyeen wal kumid ah kuku dawaani oo may ha kuku dawaanay Alisraa walmicraaj dhacdadii hayti iyo sanadkaas lamaad bicthada aakhir shay dadkii rasuulka nkooya calayhi salaatu wasalaam oo reer ansaareed iyo qaabkii iyo dacwadan gudbiyeen iyo lamadii qabiil Ows iyo Khasraj odayaalsho qaabkii aan islaameen, Sacd binu Mucaad iyo yacni Sacd binu Cubaada. Arrimayo ee wax ku hadalni. May ku bilaawana xalaqadan afaraad alsana athaalitha cashara min mabcathihi sala allahu calayhi wasalam, sanadii saddexaad ee bicithada rasuulka calayhi salaatu wasalaam may dhii. Taas may haytay sanada 12aad. Sanadii 13aad ee bicithadii nabaga sala allahu calayhi wasalam may dhii, dhacdooyinka dhii may inka muhiimsanaay. Mayba dhiiday sanadaas 13aad ee bicithadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba ankoytay 70 lan oo reer ansaareed ah iyo rasuulka ankooyan calayhi salaatu wasalaam. 70-kaba rasuulka la mubaayacoodeen, mubaayaci la galeen cinda alcaqaba, baycat alcaqaba, baycada la eraay iyo dhiidi. Mayba rasuulka kala mubaayacoodana calayhi salaatu wasalaam calaa an yamnacuuhu in haajara ilayhim mima yamnacuuna minhu anfusahum wa nisaa'ahum wa abnaa'ahum. May rasuulka laba lamana calayhi salaatu wasalaam oo Nabi Maxamed ha hijrooda marka dambe oo magaalada Madiinaha hijrooda, ilaan weli mayba waa maki la rooga, oo rasuulka hijrooda calayhi salaatu wasalaam si saxaabada baan hijroodahayan oo kale aan hijrooda, may kala ballamena oo ballanqaadana iniyo rasuulka difaaceen calayhi salaatu wasalaam. Wal alla walaagiyo naftiyo ka difaaca faden ama awlaadiyo ama bilaantiyo ka difaaca faden inay rasuulkana ka difaacayaan calayhi salaatu wasalaam yo an ballan qaaden, naf iyo maal iniyo un huraayaan yo an ballan qaaden. Waana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wa akhrajuu lahu 12 naqiiban, 12 oday yo rasuulka hansaaren calayhi salaatu wasalaam, tiscatu min Alkhasraji wa halaathatu min Alaws, huma rajacuu ila almadiina. 70-kaas lan may hasaarana 12 qof oo odayaal ah oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lawada hadlaayaan. 12-daas qof sagaal kumid ee may haayana reer Khasraj, qabiilka reer Khasraj leerow yaha ku jeedeen oo magaalada Madiina deganaay, sido kumid ena reer Ows yahaayeen. Markii 12-daas qof rasuulka ansuubiyaan calayhi salaatu wasalaam, nidaamkaas markii la dhisi oo yacni mas-uuliyiintaas la suubi, baycadaasna la galay, ballantaasna rasuulka la galay calayhi salaatu wasalaam, bacda dalika hanagadana may hanagadana magaaladii oo ku koyan ee Madiina Almunawara iyo hanagadan. Marka sanadaas todobaad dhacdadaas ya dhiidi, sanadaas 13aad dheh, sanadaas 13aad dhacdadaasa dhiidi. Marka dambe marka may dhiiday nabaga calayhi salaatu wasalaam inay saxaabadii hijro far isla sanada 13aad inay la hijroodo iyo bilaawatay. Nabaga calayhi salaatu wasalaam sanadii 13aad ee bicithada mayba faray saxaabadiis inay hijroodan oo magaalada Madiina hijroodan, maadaama magaalada Madiina markun diyaarsanta oo lambaha kora oo ballamo badan kala horeeyeen, wafdo badanna landiri, dad badanna ku islaameen oo magaaladii markun diyaarsanta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis markuu may faray inay hijroodano oo Madiina an hijroodan. Saxaabada hijroodeen rag badana meel an hijroodi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin maban Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Asidiiq iyo Cali bin Abi Taalib, sideedan qofba ma banaan ma hijroona. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka isku sii roogi mise oo Ilaahay idinku sugo subxaanahu wa tacaala. Saxaabada dabcan wal idimi, laakiin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laf ahaantiis ini usubaha oo hijrooda malan idingna. Wamaca daalika dhibadana meelo ka haysada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inta hijrada linku edamow ya sugaaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Asidiiq radia allahu canhu iyo Cali bin Abi Taalib, lamaadan qofna rasuulku si reebidi ma erahin kolley anigana Ilaahay hijri mara in fasaxa doona, markaasaa isla bahaanan insha Allahu tacaala, isin hatama bahaasana roogasana eri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka Cali bin Abi Taalib iyo Abubakar Asidiiq ma in walaayasa in Ilaahay subxaanahu watacaala dankale kulahaay oo hijrada rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yacni lala sugaay. Lamadaas qof markii laku reeba iyo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii kale rasuulka may faray calayhi salaatu wasalaam inay hijroodan faray. Saxaabadii hijroodan may dhihi markun bacda hadihi alhijra, markii saxaabadii hijro la fari oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiis inay magaalada Madiina hijroodan amarkiisii, Qureysh may suubidi? Dabcan Qureysh arrinteeda haytee kuwar heli inay saxaabadii hijroodahayan oo bahahayan oo birsho baahan ya kuwar heli Qureysh. Qureysh marka may suubiday? Sida caadadii bahayti shira qobati, shirwiinga qobati. Ijtamacat Qurayshun xiinaidin fi daari nadwa lilmushaawarati fi amri nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxadara macahum Ibliis calayhi lacnat allah, faajmacuu calaa qatlihi sala allahu calayhi wasalam. Fanazla Jibriilu bilwaxyi faahbarahu bidalik, waamara annabiya sala allahu calayhi wasalam bilhijrati ila almadiina, fahaajara ilayha. Markay saxaabadii hijroodeen, Qureysh yacni go-aana qaadati, Qureysh shira qobati, mu'tamar wiinga la qobadi oo xataa Ibliis lankala erows oo bani aadam hanasna kaysi ha ku qiib gali. Mu'tamarkaas wiin markii la qobaday may laku hadalaaye nabiga calayhi salaatu wasalaam sida la weelow lankunkan e saxaabadii tisbahan usamay kusuubiyaana lankunkan e yani may buu ahaa dilaane, hiraane, fiijiyaane, lankun may kusuubiyaana. Mu'tamarkaas wiinga la qobday oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam liinka taladow. Mu'tamarka mal an shal hirna, jini iyo insa wala iskula qiib galay oo Ibliisa ku mid haay oo jiniga ka tirsan oo lacnatullaahi calayhi waa mujrimkii adduunyadankii weynayo. Maca dalika shirkaasaa ku qiib galay si usan shir gadoomiye talaada ankuhun si usan bi iyo meelo ankooy. Marka shirkii yani marka dambe meel iska waafaqay, dabcan aaraa badan lis dhaafsadi. Yani dadka qaar ma eranaa lankunkan hal hiroy, xabsa hal geliyoy. Ibliisa diiday, ma era arrinteeda madareeras. Yani dadka qaar ma erana lankun hal buriyo, baadiyada halan buriyoy. Ibliisa hatana arrintii diiday, ma eray macquul ma e lankun hooba la buriyo baadiyada lan buri, hatana meel ususaadalay barnaamijkunka waday baro USA oo ciidan badan wada lekin kooye, taasna ra'yi ma eweeri oobaad hirtoona lanka dada ku dhaladay, dadkii isku dhaladay balin ku fokadaana eri mihiran adow. Marka intaas dhon ra'yi ma ra'yi hal sheenoy. Marka dambe ma habatay ini la dila laga eri. Marka dambe yacni hal diloy si jamaaci ana hal an diloy lankasta oo jilibka Qureysheed ku mid ah, yacni jilib kasta Qureysh ka koobanto kuri hal ku sheenay oo 20 jir ah, kuriitas ama dhalinyaradaas oo lan i jilibka ku shal jeedan oo meel khaas ahoo lan rahaa lan qobsado un la hayna, yacni meel eraay hal aan iska sheenay, hal mar seefta iskala dhawayn saas halka diloy. Hadhow marka dadkii isu ku dhaladay lan yo qobsado koran male, dadkuna mala dagaalama koran, walku badanyi diiho erangna may buu ahaa iride mandhiyaas isla markii la siiya meel eray saas hal weeloy langa ra'yigaas hajeedi. Ibliis marka ma eray ra'yunkan ee macquula weeri in sida la weela oo si jamaaci ee lan dila, si hadhow qolo goon ananin karahana qolo kastana kurii kolaha ku saara, kuriitas oo la i jilibka ku shal jeedan hal mar lankun dilshay in kuluman langmi dili hadhow la waayo, langmi lang rahdowna la waayo. Alal aqal marka dambe markun la era waayahe intun dadama la dagaalama korno, dii halna siiyoy, kadibna diidii la siiy. Ra'yigaas kaas aya macquul ah eri, kaas ha dhawaayo er Ibliis lanka la ero. Ra'yigaasna may ahaa in Nabi Maxamed la dila calayhi salaatu wasalaam. Arrintiyeeda ee waa ka taladeen.
Markii barnaamijkaas laka taladay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ogaayay. Jibriila rasuulka la handiri calayhi salaatu wasalaam. Jibriil rasuulka ankooy, mayba aan sheegay dhacdada meelo ku dhii hayta magaalada Maka, inay mu'tamar weyn ku dhii oo waana rasuulka laka shirqool lafado calayhi salaatu wasalaam oo dilshayna laha kaheli ya Jibriil aan sheegay. Kadibna mayba amarka siya inuusa hijrooda. May la eray: "Maxamedow, meelun fidhima kenyaal wala kiintaladi ini ada si dhaqsee ambato magaalada Madiina an hijrooto." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka amarkiyaa qaadadi, hortaba amarkaasa sugaayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kadibna rasuulka hijrooday magaalada Madiina iyo aan hijroodi. Qaabkiisun hijroodi iyo dadkii la socday iyo insha Allahu tacaala xalaqada dhatiya waa ninka kooyi doonta oo kukuduwa doona hijradaas iyo faahfaahintii. Laakiin intaas muhiimadii maybu aha ini nabaga calayhi salaatu wasalaam shirqoolkaas lansuubiyey, kadibna Ilaahay ku badbaadiyey, Jibriil an waxyooday ini lantaladi, kadibna la faray inuusa hijroodi, hegaas in hijroodi, qaabsa in hijroodi ku hadala doona insha Allahu tacaala. Qureysh mujrimiintii, yani maybu ah dadka rasuulka dhibaaya calayhi salaatu wasalaam oo weliba faray inay rasuulka la dila, dad badan ahaayeen. Laakiin akaabirta mujrimiintaas, akaabiru mujrimiin Quraysh aladiina aadaw rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam wa amaruu qatlahu, Quraysh mujrimiintii aan kaga weyn oo Nabi Maxamedna dhiba jiray calayhi salaatu wasalaam, xaaliyan ini la dila amarka b dadkaasa may fadaan inay walku tilmaamna si unan ogaano xumaantiyo. Fa akaabiru mujrimii Qurayshin aladiina amaruu qatla nabiyi sala Allahu calayhi wasalam hum Abu Lahabin, Alxakam ibnu Abilcaas, Cuqbat bnu Abi Mucayd, Umayat bnu Khalaf, Annadr ibnu Alxaarith, wa Zamcat bnu Alaswad, wa Ubay ibnu Khalaf, wa Abu Jahl ibnu Hishaam, wa Nabiih ibnu Alxajaaj. Sagaalkaas qof iyo haayeen akaabirta an kaga weynayeen mujrimiinta Qureysheed oo rasuulka in la dilo faran sala Allahu calayhi wasalam. Abulahab aan ka horeeyey inkaarqabihii, maybaa kiigay Xakam ibnu Abilcaas lankala erow, Cuqba ibnu Abi Mucayd lankala erow yaha kihigi, may kumid haayay Umayat bnu Khalaf, may kumid haayay Annadr ibnu Alxaarith, Nadr ibnu Alxaarith lankala erow, may kumid haayay Zamcatu ibnu Laswad, may kale kumid haayay Ubay ibnu Khalaf, Abu Jahl ibnu Hishaam, Nabiih ibnu Alxajaaj. Rigaasya kumid haayeen oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam inin la dila amarka biyeen. Bacda dalika mayba muhiim aha inaynu ku sheekoyno marka qaabkii rasuulka hijrooday caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii salanka talladii ini isu la dila, may ha tilmaamnay ini rasuulka caleyhi salaatu wasalaam yacni la faray inuusa hijroodo si usan ku badbaado shirqoolkaas Qureysheed ama hijrood. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam haajara nabiyu sala Allahu calayhi wasalam ila almadiinati. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam mayba aan hijrooday magaalada Madiina, waana mayba hijrooday 27dii bilo Safar, 14tii nabanimada. Bictada markii laku roogo 14 sen, sanadka 14aad oo yacni maybu aha bilo Safarna 27 maraasa yaa rasuulka hijrooday caleyhi salaatu wasalaam, oo taariikhda miilaadigana ka beeganayti 18dii bili sagaalaad 622 oo miilaadiga xisaabsan taariikhdiyeeda ee rasuulka hijrooday caleyhi salaatu wasalaam, 27dii bili Safar, 14tii nabanimada. Nabanimadii markii 14 laku rooga hijriyada maybu aha hata kadib layla tiriye, markaas weli may layla tiriyaayay nabanimada. Bictadii markii laku rooga 14 sana, bilo Safarna 27 maraasa aman hamiin ah yabahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, oo taariikhda miilaadigana ka beeganayti 18dii bili sagaalaad, yacni 622. Waqtigaasa hijrooday oo magaalada Maka ku hijrooday rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, magaalada Madiinana an hijroodi. Sababta rasuulka an hijroodi horey ahan tilmaamnay markii unu dulmarna may haytay inay mushrikiinta damceen rasuulka inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Lama araada almushrikuuna qatlahu wanazala ilayhi Jibriilu biwaxyin min rabbihi faakhbarahu bimuxaawalati Qurayshin wa ana Allaha adina lahu fi lhijrati waxadada lahu waqta alhijrati qaa'ilan: laa tabit hadihi alleylata calaa firaashika Alladii kunta tabiitu calayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mushrikiinta markiioo damcen iniyoo dilaan, Jibriila lahandiri, se hore han tilmaamnay, Jibriila ha ka degi, Jibriila ankooy, waxyi in la kooy. Rasuulka mayba lan waxyooday calayhi salaatu wasalaam oo rabbishii hijii lahanku waxyooday ini Qureesh muxaawalo iska dayahayta oo shirqool iska dayahayta, ini Nabi Maxamed la dil iska dayahayta, yaa lan waxyooday lan sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. May kale lan waxyooday ini Ilaahay in edemi ini usa hijrooda, oob usu sugaay, Ilaahay idin shay sugaay, oo saas dartay in hijroodu waysanaay. Markuu ini lan edemi ini usa hijrooda yaa rasuulka lan sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii usa hijrooda lahayna rasuulka wal an xadidi. Markaasaa maybaa la eray weliba: "Laa tabit hadihi alleylata calaa firaashika alladii kunta tabiitu calayhi." Maxamedow, ow kunkan ah talakii la hadalahay, firaashka adka jiifti inka bari galo kuka isla ookaba inaad hijrada bilaawto waa la eray. Waqtiga lan xadidi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, magaalada Maka ee waa ka kinka baryana la eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isla saacadun inaad dhaqaaqda yaa lan baahanyi. Marka sababtaas yaha ay tahay hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waana waqtigaasa bahi. May suubi marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markiiusa hijrooday? Maada facala nabiyu sala allahu calayhi wasalam cinda khuruujihi min albeyti? Markiiusa guriga ku bahaay, guriga USA jiifi, firaashkii ku ka lahaay, markii USA jiifi, yacni firaashkii isku ka la lahaay, gurigii USA kiyaali, macnaha guriga USA markaas jiifi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo isla saacadun inaad ku ka tuula lahaay lan waxyooday, gurigaas markii USA ku bahaay may suubi rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam tilka alleylata Caliy ibna Abi Taalibin, Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu, an yanaama calaa firaashihi. Fanaama Caliyun calaa firaashi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, huma kharaja min beytihi wamara bayna sufuufi alcaduwi wahuwa yaqra'u: "Wajacalnaa min bayni aydiihim sadda wa min khalfihim sadda faaqshaynaahum fahum laa yubsiruun." Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama firaashkaad ka jiifta ee waa ka kinka baryana Maxamed ow isla owka babah, maadaama la eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, firaashkii sheeha ku kahi. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu yaa may amarka siiyey ini booska rasuulka jiifi USA jiifada. Ma eray nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Caliyow, firaashka ana ka jiifi ka jiifay, sidiitay oo kale an jiifay, anina bahay nimankun kufaaru Qureysh ini ana meelo jiifa ka aalena." Ilaan gaaladii may buu ahaa go'aankii waxa qaadadan fulyahayana, gurigii rasuulka ka tuhmaayaan calayhi salaatu wasalaam, ya isweedar ku qobadan. Ma isleeyin hooba habaha meel hal saaray hal diloy, saasaa lisleeyey. Rasuulka binaanka laka sugaaya calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wal an sii sheegay si farsamaysan oo kaartaysan yo ambahi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cali bin Abi Taalib may amarka siiyay ini goglitis jiifada oo booskii shay jiifada si rasuulka lanka aala calayhi salaatu wasalaam. Cali marka booskii rasuulka ya jiifidi, firaashkii rasuulka ha ku kahi ya ka jiifidi Cali. Rasuulkana habahi calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii oo safan, cadowkii oo safan oo rasuulka bahowshay sugaayan inay dilan fadaayan, safafkii dhatiyo ha mari nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo akhriyo aayadun Qur-aanka: "Wajacalnaa min bayni aydiihim sadda wa min khalfihim sadda fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun." Aayaddaas akhriyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aayaddaas oo tilmaamasa in Ilaahay subxaanahu watacaala gaaladu haan ee Ilaahay ku xijaabay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay aragaan Ilaahay ku xijaabi. Yo oo fiiriyaayana meelaha mari maana aragna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Bal weliba yacni carro intuusa ha qaadi ya madaga ku farji, madaga ku kushibi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala yahan dhoosha ku qobadi, ma aragna rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hindhifeedana walman aragaayana lere, Ilaahay jala wacalaa ya ku xijaabi. Fiiriyaayan lay rasuulka meelaha mari maana aragna. Weliba kiinku sii doran, markii USA meelaha maraay inti USA caraha qaadi iyo madaga ku kashibi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ki kasta madaga ku kashibi, maca daalika maana dareegna. Qaabkaas oo saas undulaysan yaa rasuulka ka hormaray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacala yaa undulay. Marka yoona dullinimadaas Allaha ka mari, rasuulkana cizigaasa ka mari calayhi salaatu wasalaam. Yoona qaabkaasa landulay, rasuulkana qaabkaasa lan cizay sala allahu calayhi wasalam. Marka Nabi Maxamed geetintiyo anka jaran maka guulaysanee, hortiyo ha mari maana aragna, bal si cizi le wahan mari, madaga caraha ku kashabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, lan aragayna ma jara.
Caraadaasna maybu ahaa markii uusa ka shibaay lan ogaayay mayninka shibti arri korina ma jarna. Kulliba Ilaahay subxaana wa tacaala yaa qaabkaas ansakhiri, qaabkaas fududa rasuulkana kukubahi calayhi salaatu wasalaam. Marka de may dheeday marka iniyo fiirsadaan Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Markasta fiiriyaayan, yani may leyina, wallaahi mahabana jiif iya liley, macna lanka jiifano rasuulka ma ee rasuulka mar horo habahay, Caliya meele jiifa, Caliya fiirsadaayan. Waa farsamadii rasuulka anka taragaray calayhi salaatu wasalaam. Ilaa waa ku baryaay yaa rasuulka la sugaaya calayhi salaatu wasalaam, oo lanka firaashkaas jiifa Cali rasuulka laka aalay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana ma hayna, Cali ahay. May dhihi marka dambe, maadaama rasuulka habahay oo nimankii ka guulaysada waayeen, Nabi Maxamed ka guulaysada waayeen, iniyo Nabi Maxamed lakulaman calayhi salaatu wasalaam, oo qaabkaas Ilaahay ku badbaadi, nimankii may suubiyeen? Baqiya alcaduwu yantadiruuna khuruuja annabiyi sala Allahu calayhi wasalam lisalaati subxi. Cadowkii rasuulka sugaayay maku zuulna iniyo Nabi Maxamed sugaayaan ilaa salaado subax laku deeray, ilaa waa ka ku baryaay. Markasta ma isleyna lankun jiife weli mahaban, waana mar horo habahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ee lanka jiifayoo sugahayaan waa Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu, laakiin Ilaahayaa dulaayay, Cali ma ka aalayan, rasuulka ka aalayan calayhi salaatu wasalaam, ilaa waa ka ku baryaaya sugaayan. Faqaama Caliyun can ilfiraashi. Marka dambe Caliya firaashka ku kahi si lan sugaay oo rasuulka lan sugaaya calayhi salaatu wasalaam. Markii waa ka baryay salaadi subax ba la deeri, Cali bin Abi Taalib iyo firaashkii ha ku kahi. May suubiyeen marka? Eedaan dhirafeen markii Cali firaashkii ha ku bahi, meeli uu ku dhong Nabi Maxamed ku sugaayo calayhi salaatu wasalaam. Markii Cali bin Abi Taalib leh ha ku bahi, eeda aan dhirafeen. Faqadibuu wasa'aluuhu can rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, faqaal: laa cilma lii bihi. Fadarabuuhu waxabasuuhu. Eeda aan dhirafena, Caliyaa weydiiyeen, rasuulka weydiiyeen, ma erana waaka lanki un oo ku dhonta ka sugaane, lanki firaashkun jiifi waaka, lanki unu sugaani adama ee Maxamed waaka yala ere. Caliyaa la weydiiyey. Cali ma eray, ma osheen Maxamed, may ku ogaan meelan bahi, ma osha Allahay ka Alla. Markaasa Cali may kasuubiyeena jirdil. Cali yani may bilaawana iniyo xabaasan oo Cali qaraacan oo yani may buaha jirdilan ya bilaaween, oo Cali kiciil baahan ya bilaaween. He Cali may ku taraayan lankii ondan lahaayan Cali ma ee Nabi Maxamed ondan lahaayan calayhi salaatu wasalaam. Cali yoo dili kore Nabi Maxamed ah ka taladana. Calaa ayati xaal siyo fadaayan magnagan, siyo fadaayan magnagan, Ilaahay subxaana wa tacaala ya makrigisho fashili. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka wayaqtuluuka wayukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Ya ku dhiidi Ilaahay jala wacalaa makri shay ya ku muhiimsan makriga insaanka suubiyo. Macnaha Ilaahay jala wacalaa ya anka makri badan intii yani makri falaas. Hoobaada ko Ilaahay ingebay ka gala, adina Ilaahay kiin gebada, gebashada Ilaahay lay dareera subxaana wa tacaala. Hoobaada ko Ilaahay shirqool unsuubi, nabajay shirqool unsuubi, diinshay shirqool unsuubi ka gala, Ilaahayna shirqool kale kiin suubi, shirqoolka Ilaahay kiin suubi lay dareere, kaas layna fule. Marka nimankun Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yaa makri ka suubiyan, Ilaahayna makri kale kusii adag ya ansuubi. Wallahu khayru lmaakiriin ka dhamaatay. Marka wallahu khayru lmaakiriin ya ka dhamaatay. Qaabkaasa Ilaahay an badbaadiy rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markiis qaabkaas han badbaaday habahi, may hanbahay Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Abubakar Sidiiq ya idisanka koy guriga Abubakara koy rasuulka calayhi salaatu wasalaam, si iyo onas labahan usi Abubakar. Fakharajaa min daari Abi Bakrin leylan xataa laxiqa bigaari Thawrin fi itijaahi alyamani. Abubakar Sidiiq rasuulkaas la bahen calayhi salaatu wasalaam. Markaas la bahen, isla hamiignimo ha bahen, isla hamiignimadii ya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar asla bahen. Isla hamiignimadii ya mayba kooyana godkila araayi Gaaru Thawr yaha galen, oo dhanka Yamaneed magaalada Maka kukuyaali godkii isuga haya galen. Yacni mal erna hamiinba haysana dheelmano Madiino deeriroy mal erna, kaarto kale isticmaalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, liannahu markaas la baha may suurtagal ah hooba laha koo daba gala oo jididkii magaalada Madiina laha mara ini laisku daba kooyo suurtagal ah. Si taas inin dhiina nabaga calayhi salaatu wasalaam meel magaalada unku dheerayna oo god eh layba galay, usii saaxiibjii meele lay galay. Hiraabto markulankii haraadi meelaas oo kale maku weydiiyo, may ku weydiiyey masaafo fog ya ku weydiiyey. May la faday marka nimankun habahan, yacni meel alla meelibiyo ku weydii lahaayeen lan ooka habahi Sacdiyeeda meeli laku weydii lahay markii ho ku weydiiyaan oo hadaalaan, weliba geeko ilama isadan hayna hadaalaan. Markaas kadib yamay faday rasuulka calayhi salaatu wasalaam inii isubaha, waana kaartadaas adeegsaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maaba dheerana godkaasa galay, usii saaxiibday godkaasa galeen si hiraabta, yani mayb waa liinka wareera, lianna godkunwa ka jaran inta ka jaran dadki bershay malku dhaadhici karo. May eraayana war lan xalay habay se sacdun intan rooge meel hebeleyleyla ku deeyay eraayan. Markuu meel foga ku weydiiyaayan, marka dambe istiyo handaalayan. Markaasa rasuulka may faday inay tartiibka ambaha calayhi salaatu wasalaam. Kaartadaas rasuulkan ka targalay calayhi salaatu wasalaam. Marka maaba dheerana godkaasa galeen usii saaxiibjay Abubakar Asidiiq radia allahu canhu. May ku dambeeya marka godkaas galowshay, godkii usuga haysa may lakula kulumi, godkaas dhacda yaable lakula kulumi. Walama intahaya ila algaari qaala Abu Bakrin lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam: "Wallaahi laa tadkhuluhu xataa adkhuluhu qablak." Markii godka la seeday, godkaas dhatis walay ka jara mal og. Abubakar may damacay iniis godkaas saani rasuulku intuusan galna ka hor iniis gala yaa damacay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu, maadaama uusan naftiis ku jeelay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abubakar Sidiiq yaa mayba eray rasuulkan eray calayhi salaatu wasalaam, ma eray: "Nabi Maxamedow, wallaahi godkun adma galaaso," eray, "ilaa aan ku galo. Horta ani gala," eri, "ani hasaaniya," eri, "abees iyo hanraar iyo bahal walaagila aragaay iyo mushkilo walaagila aragaay, godkun walaagi ka jar horta inaan ii dhiyaan wa," eri. "Fa in kaana fiihi shay-un asaabanii duunaka." Hooba shay ka jara, balaayo hooba ka jarto godkun, walwal ka dhigo iyo walamadii hooba ka jaran, horta an ii bilaawdanga lafada eri. Markii an ii asiiban kadib lay adiin markaasa kiin guduban hoo kale waaba kiin deerin, laakiin malku yaabo eri ini ada gallo godkun walaay dhibe ka sugnay ada kii bilaawdano ka asiiban malku yaabo eri. Abubakar Sidiiq marka ini naftatiidas godka saani walaay ka jar USA ogaada, walaay dhibe godkaas yaalan USA ka dhiyan, rasuulkana badbaada yaa go'aanka deeri. Tiyadahay tiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam hanjeedi. Marka dem Abubakar godkiya galay. Fadakhala wawajada fii jaanibihi thuqaban fashaqa izaarahu wasaddaha bihi wabaqiya thanaani faalqahumaa rijlayhi. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu godkiya galay, may aragay godki dhatis meelo badan oo bobogson yaa ka aragay, godki dhiniyaalshay meelo badan oo kuba bogson yaa ka aragay. Kadibna may suubiyay izaarkiishay hoos gundigii karkiishay usuwadadi yaa tatareeyay Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Karkii markii uu tatareeyay godadkii yaa may bilaaway iniis ku uba, god kastaba iniis ku uba yaa bilaaway. Karshay tareege goda ku ube, dhowr karan intuusa kawaale yaa dhowr god oo meelo ku binaawaytay ku ubi. Marka dambe karkii usala ku ubaaya ku dhamaaday, godkiina may buahan lama godaha ku herti, lama boxing yaa herti. Boksiimadii kale karshay ha ku ubi, lama boxinga godkii ha ku herti. Lamaadii boxing markay heren may suubiyay lamaadis lugaada shal saare, lutona koo saare, luto kalena koo saare, si godkaas walhanin ku ban oo rasuulka inin dhibaatayna calayhi salaatu wasalaam. Markii saas wali kadib yaa rasuulka may baan erahay: "Udkhul, hagal he rasuul Ilaahay ow." Markuun diyaariyay ha godka diyaaraha hagal. Lamaadun god oo uslugaajay saare Abubakar Sidiiq wali kula kulama doono ma og, wali han ku baha doono ma og, laakiin intii walha ku baha fadano Nabi Maxamed dhibaatayo fadeen yaa may go'aanka deeray ini us dhibaatayan oo walaay meelaha kubaha USA haka dhiyan si us hornaanban ballan qaaday. Qaabkasa suubi. Kadibna rasuulka may baan edimay ini us hagala. Rasuulka godkiya hagalay sala allahu calayhi wasalam. Abubakar oo qaabkaas ka sugan iyo godka hagalay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam si deganga godka hangalay. Markiis godka hangalay Abubakar, yacni Abubakar lebertis yaa ka jeefaday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wawadaca ra'sahu fii xijri Abi Bakrin wa naama. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar dhabtis ama lebertis yaa madashay saaradi, bojay madajay saaradi, sidii wal us idisroog ahaanay ma hunduri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kalsoonidii us Ilaahay ka qaba yaa ka tusaas inay rasuulka qaabkaas hundura isoo godkaas ka jara macna oo waana la raadiyahay oo la weydiyahay si fayle hunduri rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Faludiqa Abubakrin fii rijlihi. Abubakar Sidiiq marka lamaadi god oo usulatan saaranaayeen god kumid eh yaa bahal intaa kubahi ka dhigi Abubakar wala ka dhigi, rasuulkan hundurahaya calayhi salaatu wasalaam. Walam yataxarak Abubakar, eed aan xanuunsadii laakiin ma dhaqdhaqaagna, dhaqdhaqaaga isku ilaali. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaa mardamba maybaa dareemay Abubakar Sidiiq in yacni maybua laka dhigi oo xanuunsadahay, yani maybua si doronga lanka dhigi.
Eeda xanuunkaas ansaamay, laakiin mayba kahday inuus dhaqdhaqaaga oo us ero, yani lutaha laboodo, rasuulkuna habeegama calayhi salaatu wasalaam. Taasa kahday Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu, usoo xanuunsadow oo laka dhegi oo dhibaato qaba, yaa tanan dhagaagna ma ilaaliyahay, makhaafata an yantabiha rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, ini rasuulka ha buraarago hundurmada ha ku kaha ya ku obsade. Saas dartee mis dhaqaajina. Xanuunna intii qofka qaba lahay qaba, dhibaato intii qofka ka dhihi lahayti qaba, qofka laka dhigi intii dhibooda lahay dhiboodi. Maca daalika haddana is adkaayay. Intaas ma inku daranaytay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay hundurmadiis ku qasanta ya intaas dhan ku daranaytay Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Lidaalika mis dhaqaajin. Fasaqadat dumuucuhu calaa wajhi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam. Si uusan angegsadaay oo uusan is adkaayay, xanuunkii ku tanbaday, marka dembe ilintisa hadeedati, ilinti usaa ku bati, yamayba ka tafegday Nabi Maxamed oo Abubakar bojay ka jari ya ka tafegdi ilinti Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. Yacni xanuunga la ilmayahay hoo dhaqdhaqaaga fadiin rasuulka ilaaliyahay calayhi salaatu wasalaam, ilintisa marka rasuulka oo bojay ka jari ka tafegdi. Markaasa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hal mar may ogaaday Abubakar Sidiiq oo xaaladiis caadi in hayna. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mayba eray: "Maa laka ya Abaa Bakrin? Abubakar oo may ka daari, may la boorahayta?" Markaasaa Abubakar ma eray: "Ludiqtu, wal ii dhigi," eray, "rasuul Ilaahayow, wal ii dhigi." Markaasaa rasuulka mayba eray: "Maay hoob lakii dhigi, ma ink sheeg wayti?" Mayba ka haday, eray, rasuul Ilaahayow, inayn dhaqdhaqaago oo aad hundurumaha kookiyo ka haday, saasaan dhaqdhaqaago waay, laakiin dhib ma in yarayna, eray, wal ii dhigi, dhibkaasa la boorahay. Kadibna rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abubakar Sidiiq ka tufi, fatafala sala Allahu calayhi wasalam, fadahaba maa yajiduhu. Abubakar Sidiiq rasuulka bahoo ka tufi calayhi salaatu wasalaam, wal alla walaay xanuunka USA dareemay dhon siiba meen wal USA la dhegnahanglay banagday. Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu xaaladiis caadiyaha ka nagatay, rasuulka dhakhtar nagaday calayhi salaatu wasalaam. Tufti rasuulka Ilaahay anbarakaayay faaysidii dhegmadii bakooy adala sheeg meel ku bati macna fay lahaday Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu. May su-aalaha marka godkaas dhacdadaas lakula kulumi oo saasan dhib badan muddo inta dhoon laka jaray, yani may kiilet ad hata godka noocaas oo kale in laka jaro karo muddo dheeraa laka jaray. Taqriiban markii lan fiiriya xaaladda meelo taal, 3 maalmood iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq godkaas dhatiska jaran oo cadowkiina weydiyaay. Makatha fi lgaari halaatha layaalin, leylata aljumucati wa leylata asabti wa leylata alaxadi. Saddex haminga meelo ka jaran, hamin jimaae yala gali, sabto way ka jari, axadna way ka jari, khalaas. Yani jimaa iyo sabto iyo axad, saddex hamin, sideedun haminga godkaas laka jari oo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar godkaas rafaadii ka sabraayeen. Gaaladina afarta qiblo ku weydiyaayaan Abubakar Sidiiq, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saaxiibjii Abubakar Sidiiq iyo weydiyaayaan, meel on ku weydiina mal aragow. Sideedaas hamigana godkaasa ka jaran Abubakar iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. May aamayn markanta godkaas laka jari. Amaa quutuhumaa fakaanaa yashrabaani labana. Kaana Caamir bnu Fuhayrata raaci ghanami Abi Bakrin yaruuxu calayhima alghanama yarcaaha xiina tadhabu saacatu min alcishaa'i wayaqduu biha calayha. Ilaahay subxaanahu watacala yaa meelo ka erzaagay nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Asidiiq. Allah huwa arazaaq. Ilaahay subxaanahu watacala usii ka erzaage, uurka aadaa kii erzaage, godka hoostiisa kii erzaage, idaa kii erzaage, jidka kii erzaage, banaanka kii erzaage, meel kasta Ilahay kii erzaage subxaanahu watacaala. Intiyo godkaas ka jaran Ilaah yaa erzaagi. Maybaa quudsho haaye oo isticmaalo jaranaha caano waraaba jaran. Lankala eraw Caamir ibnu Fuhayr oo Abubakar Sidiiq irin raha jari, mawla Abibakrin haay, Abubakar erinshay raha jari, Abubakar gowsaaran haay, gowsaara lankase Caamir ibnu Fuhayrata lankala eraw oo Abubakar Sidiiq irin raha jari, gowsaaran haay, ya Ilaahay an adeejiye subxaanahu watacaala. Lankaasa mayba suubii jaray, kaarto kale adeegsada jaray, hiraabto markiis irinka foofiyowna godkaha mar sii jaray si raadshon anka tirtira, irinkaasna caanidiis inka maalo wal unku sii. Galabti markii USA hahoohiya makahan hoohiyowna hatana hamar sii jaray si usamayla eraay irinkaas caanidiis inka maalo oo wal unku sii. Marka galaba hiraaba ma caano waraaba jaran, irinkaasa galaba hiraaba laha marsiyaay, maana mal dareeman. Qaabkaasa Ilaahay ka ersaaga subxaanahu watacaala, caanadaasa galaba hiraaban waraaba jaran. Waayahay, quudsho marka saasahay qaabkaasa ka noolayeen Quraysh. Marka may suubidi Quraysh may suubidi bacda khuruuji nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa saaxibihi? Markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibjiha baxeen, Quraysh may suubidi? Amaa Qurayshun faqad janna junuunuhaa. Quraysh jankiishe waa kahi. Quraysh jamowti hortaba jengla haytay oo Ilaahay diinshay ka diranaytay, Nabi Maxamed iyo saxaabadiis ka diranaytay. Markiya dheegdii Nabi Maxamed oo xalay dhan dhufeyslanka jari hal diloyla lahaay iyo Abubakar Asidiiq radia allahu canhu ya baxeen, markiya dheegdii Quraysh jamowti, jinshe horankahi. Mayba yaqiinsatay ini nabaga bahya calayhi salaatu wasalaam. Wali warshay weydiyanba may yaqiinsadeena ini rasuulka bahya calayhi salaatu wasalaam. Wa jaa-uu ilaa beyti Abi Bakrin. Abubakar gurishay la koy. Rasuulka ini bahay wal yaqiinsadi. Abubakarkiina ini la bahay hala fiiriyo la eri usiin. Abubakarna meelaha ka ogaadoy. Wal ha bahay guriga Abubakara la koy. Albaabkii la qaraacay marka. Albaabkii Abubakar Asidiiq ya la qaraaci. Fakharajat ilayhim Asmaa bintu Abi Bakrin. Asmaa bintu Abi Bakr, Abubakar Sidiiq ariitis Asmaa ya hambati oo gibar yar ah. Asmaa oo gibar yar ah ya markii albaabkii la qaraacay, albaabkii ku furtay habati. Gibartiya marka su'aal weydiiye, markaasa ma erena: "Ayna abuuki?" Hoy awka waak ya la eri. Waaka Abubakar. Ariito dhuga lahaytay, Abubakar unug dhug doron ma dhalaayo, waana tarbiyaysantaa. Awkay meel hebelay jar iyo xalay bahay iyo usii rasuulkaas la bixin walba ma eran. Ma ertay kasaase: "Laa adri wallaahi ayna abi." Awkay meel jara ma oshi erti. Alle hayka al maku wargab. Abubakar oo inkaar qabe eh, gibirti yarahayti oo yacni may la eraay wala kaxadgudubo ban hayn ya kaxadgudubi. Farafaca Abu Jahlin yadahu. Gibirtiya intuus gacanta kor hanka qaadi ya dharbaan dhaw, yani lankala eraw Abu Jahl. Wa kaana faaxishan khabiithan. Abu Jahl hortaba lanhun ahaay, lan xishoodo mahayna. Ma la yaabo marka gibirto yar oo yani may bua jawaabti us fadaay kuwaay ini us dharbaan dhow us oo lan oday ee meelo dhonyi lan wiino oo eyi, ma la yaabo. Wala ku xishooda hayte wala ususuubi soo lan wiin eyi, ciroole eyi, gibirto yar ini gacan qaada mahayna. Walaata yani odaynimadiisan qalamo mahayna. Laakiin lankoob lan hun eyi odaynimo ma ilaalsado. Sidiisba lan hun ahay, faaxishlo ahay, mixishoodo ahay, khabiith ahay, khabiithnimadiitis le kumid eta. Yani idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta wa eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabayaalkii hore saasa era jaran eri nabaga calayhi salaatu wasalaam. Qofka hooba xishoodba laku waayo hortaba faaxishlow ey, khabiith ey, walunku sugaana male. Marka Abu Jahal gibirti yaraytay ini la dhibaatay laku xishooda lahay oo ini is dhibaatayba an hayna, da' la dhibaatayona waaba an roogno unugo yaro saqiira ee ya hooba erti awkay ma oshi, dharbaan intuu iswareejiya dhowey, gibirtiya dharbaan dhowey. Faladama khadaha latmatan shadiidatan. Dharbaan eed an doranga dhowey, ariita xanuunsatay. Laakiin usiin maaqle dharbaan an dhowey walman sheegnayan. Maaqle an dharbaani ma oshi, yeena walman sheegna. Yani ma gibir Abubakar dhali, gibir dharbaan wala kuku sheegsiyo mae. Marka usule maaganka ceebawi, laakiin saasa suubi lankaleer Abu Jahal, yani lacnatullaahi calayhi. Quraysh marka markii saasuubiyan guriga Abubakar kooyan oo ka guulaysada waayeen, su'aalogii weydiiyen in lainku jawaaba, ma yaqiinsadeena inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar isla sii baxeen ya yaqiinsadeen. May go'aan ay dhejiyeen marka marbahoo la ogaadi ini Nabi Maxamed iyo Abubakar Sidiiq isla baxeen hooba la ogaadi, may go'aan ay laha saari, way taladay hatana qaraara laha saari, go'aana laha saari, qaabkii laha ka qobada fadi go'aan sheewa laha saari. Quraysh mayba go'aamiday ayu wasiila inay adeegsato oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq laha ka qobodo. Jamiicu lwasaa'il oo lan adeegsada lahay lamaadan qof qobashadiyo Quraysh inay adeegsato ka ballanti. Farsiyaala la qaadadi, meel kasta lambahi, yani lamba lanka ku khatarsinya la diri, dadba yani lankasta oo raadka rahowjay kafay lahay, yani farsamada iyo baadweydiyowka kafay lahay, baadgoobka kafay lahay yaa la diri. Wasaa'il badana la adeegsaday, jamiicu lwasaa'il xasba daaqatiha, in alla intii awoodiye adeegsatay. Waxyaalaha ay adeegsatay mayba kumid haytay, yani wasiilooyinka khatarsan ay adeegsatay may kumid haytay ballanga qaadi. Mayba erena lamaadaas lan lanki haqobada lankast ooyo kumid eh 100 halaad ya madaaji, yani madajay saaran eren. Abubakar lanki haqobada 100 halaada leeyi. Nabi Maxamed lanki haqobada 100 halaada leeyi. Lamaadi oo lanki isla sheena maaha 200 oo halaada leeyi. Abaalmarintaasi liya eren. Qof kasta oo sheena ama nolol ka sheenay mise geeri ka sheenay. Ma erena Abaalmarintaasa leeyi. Qararat Qurayshun xiinaidin istikhdaama jamiici alwasaa'ili allatii yumkinu biha alqabdu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam wa Abi Bakrin, kama qararat icdaa'a jawaa'iza qadruha 100 naaqatin badala kuli waaxidin minhuma liman yuciiduhuma ilaa Qurayshin xayiyayni aw mayitayni kaa'inan man kaana. Quraysh mayba ertay lankasta oo lamaadas lang niinsheena lankasheeno wali haado haadoy oo fado ay Quraysh haanay, ay Carab haanay, Cajam isku haadoy, wali haado haadoy, lan alla lanki lamaadaas lan sheena geera ama nolol ama yo oo noolin sheen ama yo oo dhimadeen madajo sheeno waako ani hadili era ko kumid ee sheena ama lamaadiyoba sheena abaalmarintaasa liya eren. Abubakar lanki sheena nololi geeratiisa ka sheenoba 100 neef gaala liya eren. Nabi Maxamed lanki sheena 100 neef gaala liya eren. Lamaadiyoba lanki nasiiban helo isla sheenona 200 neef oo gaal eh yaa irito kula bahe eren. Khalaas, abaalmarin culus ya ballan qaadeen. May dareemo kortay marka dad juhale eh oo Ilaahay inku obsadaana xishoodan lahayna xoolona lan ballan qaaday, xoolo intaas la eg lan ballan qaaday. May dareemo kortay dadaalkiyo biyaayaan lankii hordhaan raadin lahayna dhan warku inuusa raadiyo danta ka qasabtay, maadaama madax furasho culus iyo xoolo culus la sheegay. Dad badan marka weydiiyo galeen Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo saaxiibday Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Inta laku weydiiyey marka, inta laku weydiiyey, min ayna baxathuu Muxamadan sala allahu calayhi wasalam wa Abaa Bakrin? Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar inta laku weydiiyey, meel badanaa laku weydiiyey. Kharaja alfursaanu walmushaatu fi talabi waintasharuu fi ljibaali walturuqaati wawasaluu ilaa baabi algaari, walaakina Allaha gaalibun calaa amrihi. Fursaantii, fardooleyti, nimankii cabdibilyaalka hogaamiyaha, ilaa markaas firiska mayb waa booska cabdibilada ka jari, gaadiidka inka dheerayo oo laka weydiiyo firiska ahay, firis oo dheerayow lan faris ahoo firiska rawshayna kasaw walka raadiyowsha iyo ka dagaalamowsha iyo kasawna lan dhiibi, dareemo korta masaafaduusan bahaw. Fursaantii oo yani fardooleyta haayeen oo firiska saaranaayeen, gaadiidka saaranaayeen oo gaadiidka walka weydiyaayeen, iyo nimankii lugaayeenoo lutiyo walka weydiyaayeen, intaba may weydiyaayana oo dalabaayana Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq. Marka may dareemo korte gaadiidna walka weydii, luna walka weydii, si kasta oo bani aadam walka weydii lahay walka weydii. Waintasharuu fi ljibaali waturuqaat. Nimankii fursaanta haayeen iyo nimankii yani mayb waa ifintriga haayeen. Ifintriga waa ciidanka luta ka socda, fursaantana waa nimanka gaadiidka saaran. Nimankii gaadiidka saaranaayeen iyo nimankii lutiyo ka socdaayeen intaba may ka faafeenaa buurooyinka iyo wadooyinka. Wadooyinka laka shalbahay, meelba buur haytiya laka bahay, hoostiya kuweydiyo la galay, buurtuntanga fiirib, godkunka dugba, jidkunle ama ka baahan inta fiiriba, meel kasta ya laka firaari. Fardooleytii meel kasta inshalbahen, haani lugaaye meel kasta inshalbahen, buuro iyo wadooyinka laka faafi iyo oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq la weydiiyo oo la fadow ini abaalmarintaas Quraysh ballanqaadi laha ka guulaysada. Macnaha lamba intiisu dadaal bii koray yo bii. Wawasaluu ilaa baabil ghaar, ilaa baabil ghaar. Si marba buurtoley lan galaay, marba jidkoley lan maraay, markii dambe Ilaahay amarshay may la hadeeray godkii Nabi Maxamed iyo saaxiibjii ka jareen, Ghaaru Thawr yaa la hadeeray, godkii la koy. Walaakina Allaha gaalibun calaa amrihi. Laakiin godkaba halkooyo Ilaahay subxaanahu watacaala amarshay ku qaalib nagadee, lan us ku qaalib nagada kor majara. Ilaahay jala wacalaa usley rooye talaada tiitis lay sara maraasa, gaalibun calaa amrihi. Godkaba halkooyo, godka la kooy malanka guulaysana. Ilaahay subxaana watacaala yaa ku xijaabay iyo oo godki kooyeen yaa hatan inin suurta galna inin Nabi Maxamed iyo saaxiibjii aragan. Macna Alimaam Albukhaari fi saxiixihi mayba hasaaray can Anas radia allahu canhu can Abi Bakrin. Anas laha ku wariyey, Anasna Abubakar kusii wariyey. Abubakara mayba eray kama fi saxiixi Albukhaari, Abubakar mayba leyaa: kuntu maca nabiy sala allahu calayhi wasalam fi lgaari. Rasuulka godka kala jariya ereen. Markii nimankaas godka kooyeen, ana Nabi Maxamed godka kala jariye. Farafactu ra'sii, madagee koran qaaday, ileengaha fiiriye er. Nimankan maybuha godka kordhiya surunyin, markaasa anina ileen ha fiiriye er. Fa idaa ana biaqdaami alqawmi, oo ben ileen ha fiiri, nimankin weydiya lugaasho bahaan e er, waanob lugaasho bahaan eh waaba intaba ma marahayanba.
Faqultu yaa nabiy Allah, low ana bacdahum da'da'a basarahu ra'aanaa la ra'aanaa. Rasuulka ama ere nabi Maxamedow, Ilaahaya ka dhaarada, yaa nabiy Allah, nabagi Ilaahayow, nimankun eleenteen marahaayaan lankumid aho us hoosa fiiri mada jelay sahanraarifan, wallahi na araga fadi ere Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu. Nimankana lugaasho aragaaw Ilaahaya ku daboolay, hoos maha fiiriyaayan mooshii hooyo, yacni oo langyo kumid ele hoosa fiirifan na araga fadenga ere. Yacni siyo ninka dhowinga kamid Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu. May dareemo korte godkii Naba Maxamed iyo saaxiibdhay ka jaran meelo lanseedi ya dareemo korta xeer Abubakar Sidiiq usuley. Markii aan elen fiiri lugaasha wa arag, waana ma is eray hoo bahsan fiiri fadneena siin araga fadeen. Waaba rasuulka baan eriya eri, Naba Maxamedow, langyo kumid ee hoo hoos ha fiiri fadan na araga faden eri. Khalaas, saasa lan sigidi rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibjey qaabkasaan sigiden. Markii Abubakar hadalkaas ka hadalay, yaa rasuulka mayba eray: "Uskut ya Abaa Bakrin." Abubakar oo shibdheh, sacduun oo kale malda dowhaayo, shibdheh. "Maa danuka bithnayni Allahu thaalithuhuma," wa eray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakarow, lama lang oo Ilaahay sadik ayi ma malayas. Laa taxzan, ina Allaha macna, laa taxzan, ina Allaha macna. Ilaahaya niila jaree, ani ada lama ena, Ilaahayna sadininka ayaa walba malanoo qaadayo. Yacni lugaajo sheegase, handhoojo sheegase, godkaha galan xataa mana aragaayan, walna mana ogaado koran. Lan Ilaahay la jar walba malku qaado karo. Abubakar oo isdeji eri rasuulka calayhi salaatu wasalaam: "Uskut ya Abaa Bakrin, maa danuka bithnayni Allahu thaalithuhuma." May dareemi korta kalsoonida Nabi Maxamed ka jarta calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, markii saas lansigada Ilaahay subxaanahu watacaala horta ku badbaadiyey, kalsoonidii Ilaahay ka qabeen iyo tawakulka Ilaahay tala saaradeen iyo maadaama Ilaahay dartiis meelanka jareen, Ilaahay jala wacalaa ehelshay haayeen, Ilaahay badbaadi, gaaladii walku badbaadiyey. May la sheegay, ahlu siyarka mayba sheegayana lan mushrikiintii kumid eh ini us eri: "War godkun hal fiiriyo," ini us eri. Bacdu siyarna may tilmaamayana godka afdhi ini aaro aaro walka suubsati ya tilmaamayan, oo godka god markaas la galayba inigna kaayne, god waa horob galo onka dambayti ini us igna kaaday, aaro aaro afdhi walka suubati, aaro aaro afdhi walka suubsati ya bacdu siyar ya tilmaamaya. Markaasa lan mushrikiinta kumid ama eray markii meelo la kooy: "War godkun hal fiiriyoy, godkun ama walka jaranga lahaa, godkun hal fiiriyoy." Markii kaasaas eri ko kale hadalaya la eri. Markaasa ka kale usiin ma eray: "War shibnoo dheh, anta uniba erinka raha jarnay, anta walma ka jarana, anta ama galo onka dambayti lansee ataad noowad saase erya la eri. Wallahi runtaa ya la eray, wal kutabi sidyaa laku kutabi eraayan ahlu siyarka. Almuhim, si Ilaahay ka badbaadiyoba ama aaro aaro walka suubsatay hal eroy, ama langa kumid ee waa hadalkaas radii hal eroy, wali haadasaba haato Ilaahay ku badbaadiyo subxaanahu watacaala iyo oo saas insigadan iyo haddana Ilaahay ku badbaadiyo jala wacala. Marka may dareemo korte si kasta ad halis ingalla hoob Ilaahay bakeela jara, langna walma koo qaado koro. Yacni maybu ahaa halintii moo-i kala dhatiyo kumoodi la sheegay oo kale laynagadaas macnaha may aragaasa masgeeda markii la tumow iyo oo silankana naga masgeedu silan hanshariyow habadda hotana kowbalanseena aragaas oo walaan dhan ku badbaadi, walaan nabar ka dhiyaay ku badbaadiya aragaas. Lidaalika walka do-ay sidee meel eray halintii moo iyo kala dhatiyo ku fokati Ilaahayniya waala, Ilaahay kii waala yalis eray walka do-ay sidee. Marka maybu ahaa hoob Ilaahay ka badbaadiyo, sila Ilaahay kii badbaadiyo subxaana wa tacaala, sigadii shaleedii ma yani halaagsamaayo, Ilaahay ka badbaadiye. Markaasna may la faday marka in Ilaahay laka kalsoonaado, Ilaahay la tala saarada jala wacala. Ilaahay ma eray: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu, alaysa Allahu bikaafin cabdahu." Ilaahay addoonshay ma kafilana maayo? Haa, kafilanyi. Ma in walwalaasa marka Ilaahay ka badbaadiyey adamay buu ah Ilaahay dartiis lay halkiin dhibaateeyey, adla in gardoranaatoy Ilaahay dartiis halkiin dhibaateeyey, wal alla walaagiba Ilaahay dartiis lakiin kasuubiyo, Ilaahay jala wacalaa koo badbaadiyey. Marka Nabi Maxamed iyo saaxiibji Ilahay yaa badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. May intaas kasii daraane xalaqadana ka gebagabaayane godkii isuga haya ama lakubahi mataa kharaja min algaari waman ista'jaraa. Godkii isuga hay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibjay ama ku bahen, waana ay kiraysadeen oo markiioo Madiine insii baheno godkaas ku bahen ay ijaaradeen oo kiraysadeen oo jidka la maray macnaha. Kharaja nabiyu sala Allahu calayhi wasalam Abu Bakr Asidiiq radia Allahu canhuma, radia Allahu canhu, min algaari bacda 3 ayaamin xiina tawaqafat acmaalu taftiish.
Wahada'at Qurayshun bacda istimraari aalabi, bacda istimraari alabi biduuni faa'ida. Mayba godka ku bahana 3 maalmood kadib. 3 maalmood ini godkaas laka jari ha tilmaamnay, jimaa i sabti i axad iniyo ka jaran ha tilmaamnay. 3 maalmood kadib iyo godkii ku baahan. Markii surunti acmaalu taftiish, acmaalu taftiish may laray? Waa baaritaanka dowladda. Mayba waa markii wal dhiyan may suubiyaas aha baaritaanka suubiyaas. Baaritaankaas marka inta badan dowlad may laray, 3 maalmood ku badan hana walma baaraso lare. 3 maalmood baho god i goof la galo, wala hafa fiiriyo, wala hawaaye higaas i wala isku caajise. Marka acmaalu taftiish markii dhamaatay sideedii maalmood oo hortaba jamaaca ama qolo ama dowlad hoobiya ka wal weydii jartay, markii la deeray, la hadaalay, la caajisay oo Quraysh markuun dalabkii shay xasili, kacdoonkii iyo weydiyowkii laku daalay markuu noo dhaafo la eray iyo oo lahanka guulaysan weydiyowkii isuga hayay dalabkii markii USA degi oo luti iyo fardooleyti walaayo dhanba hireen la wada caajisay, laisku dhaafi. Markaasa rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo saaxiibdii baahan bal siyaasadda rasuulka adeegsada in fiirsay. Sadiberiya meele ka jaray rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Rasuulka may dareemee sadiberi walaay ku dambeey ini raadiyowsha laku caajiso, hegaasya lasku baha koro. Sideedi beri leelis wareeri, marba meelo madaga laka dhow, marba derbigo lahataabadi, hegaasya langmi faris wedi, langmi lutis haybool hadaalay, yani mayba waa wal isku fadheeday. 90% noo dhaafaa la eri, khalaas, walku caajisi. Acmaalu taftiish markii saasan caajisti, baaritaankii laku caajisi, markaasaa rasuulka saaxiibjii baahan waayahay. Lidaalika hadda may la eraa siyaasaddaas iyada ma imalaayasa duwalka hata jara naftiya inay adeegsadayaan wala dhiye. Markii wala dhiyaan dada la raafee la ere, raafka lama beri layo, geeko i lama layo, hoo dadaala gee saddexaada laka dare, egaasi caadi le nagadaas. Dadkana la qobsadeen. Marka sideeda beri lay lagu wareegda, egaasi caadi walaska dhiya lay, khalaas, lianna dowladba system iyo saas sideeba sida beriya lis waale egaasi howlo caadi ha kanagadaas. Nabi Maxamed marka siyaasadaas ogaay sala Allahu calayhi wasalam, siyaasadii adeegsadi sida beri anta ka jaraana eri, egaasi iyo badaaliyey, markaasa bahaan kooxta kahor meel eriliki, yacni dowladda isgobodowkii hanagdi yaa la eriliki, raafkii hanagdi, raafkii hanagdi ha unina roorkii hanagaana eriliki yeeba. Marka dambe noo heraasay unina roorkii hanagaan maalmo ee raafka wada macnaha. Marka barnaamij la iska ogiyo acmaalu taftiish inta badan dowlad sadberi iyo walmid ee wadaas higaas iyo walku caajise, bacda dalika marka yani caadi leynagadaas. Markii acmaalu taftiish dhammaatay, dalabkiina laku caajisay, biduuni faa'idana ha ka dhammaaday, markaasa rasuulkii saaxiibjii baxeen. Mayba kiraysadana oo sii wadadana langla erow Cabdallaahi ibnu Urayqid, Cabdullaahi ibnu Urayqid Alleythi langla erow yasii kiraysadeen. Wa kaana haadiyan, lang yahuudow yahay, maahiran biariiqi, wadada iyo jidka la mara magaalada Madiina lang marown eedan kasoo ahay. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq jidka magaalada Madiina lang maro way ku kasaay. Lankunkan ewa marka adeegsadeen lankunka may hayay lang may la eraayeen maahir biariiqi, wadada yani meel lang maro og, maahir biariiq may la kawade lankahoba jidka sifaylan kasaan laamugun lay maray us. Marka dambe lankii fadown haad meeli fadole ku korkoye, laakiin lankahoob jidka kasow, yani mayba may kasay jid kasta meelus ha ku dhiyaw, meel ku darmoowow, meel magaalada lah ku galaw, meel ku bahaw, wala dhonga kase, tuwaal badanga mare, toobiye badanga kase, jidweynaha maska toosiyow suus marba toobiyagoo leeg marow, marba meelolehan ku dhiyaw, saasa meel us injeedi kaseede. Lankii usu raadiyayay jidweynagaas ku raadiyayna meel ku yaaba inay inas aragn. Marka maadaama Abubakar Sidiiq, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq yani toobiyaalkaas tirada badan lakuka aqoon badanaay, lankunkan ee waa adeegsadaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan sahli. Markaasaa may dhiiday ini lankaas labaha oo jidka tus lankii usugahay, lankii la eray Cabdullaahi ibnu Urayqid Alleythi iyo daliilan haay oo jidka tusaay. Wa kaana calaa diini kufaari Quraysh, kufaaru Quraysh diintii haysatiya haysadi, sanama caabudo jari. Wa ammanaahu calaa dalika, arrintiyeeda waa ka aaminan, maadaama lan Quraysh la dhagamaayo diintuna la haysidii us-eeyey, saasa ka aaminan. Wa sallama ilayhi raaxilatayhima, lamaadioo gaadid iyo wadadan aan dhiibideen, lama neef oo gaal ah ya wadadeen rasuulka caleyhi salaatu wasalaam iyo Abubakar Sidiiq. Lamaada neefna Abubakar hawadi la Abubakara lahaay si bara jidka lanka mara yaa lamaada neef lahan wadi. Hee lamaada neef hooba la hawadi wal habahay gudba la galay, Sadde beri ba godla ka jaray neefateeda inta la jeeye inta masurnaadayan hoob inta la kahira fashilaad bu ah lankaasa lan dhiibi maalmoogii godka ka jaraan lamaadi neef lanku usuga laka aaminay lan dhiibi mayba kala ballamena 3 maalmood kadib inay godkan kasheen ma erana una godkun galaana lan dhuumadowna inta neef gaala manka hirinaada koro may suubiyaasa xoolagu niin wed ka aaminaana 3 beri kadibna niinsheen bano gaadiidka weeldhano Madiina bano fadaane bes faylata la eri. Lanki isuga haya marka sideedii maalmood xoolagii lama qunaay 3 maalmood kadib aan sheeni ballanti aan oofi higaaseen wal isla bahi. Falamaa kaanat leylatu lmawcidi jaa Cabdullaahi ibnu Urayqid biraaxilatayni waxiinaidin qaala Abu Bakrin linabiyi sala Allahu calayhi wasalam: yaa rasuula Allah, khud ixdaa raaxilataya haatayni, waqaraba ilayhi afdalahuma, faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: bithamani, uma irtaxaluu. Lankii lalabalami waqtigii hooba la deeray Cabdullaahi ibnu Urayqid Alleythi lamaadii gaadiid lakala balamiyo waqtigii lakala balamiya sheeni. Markii lamaadii gaadiid la sheeni, Abubakar Sidiiq radia Allahu canhu rasuulka may baan eray: Rasuul Ilaahay oo lamaadunti inkafayla qaaday. Markaasa weliba lamaadii ti inkafayla haytay use maasha Allah onka ata is eri ya rasuulka indhiibi calayhi salaatu wasalaam. Rasuul Ilaahay oo tan ankafayle tan gaadiidka weeldhay wadoy eri. Rasuulka ma eray calayhi salaatu wasalaam: Abubakar oo wadade laakiin koogadade eri, beeso oo ka bedelay, bilaash ma ee beeso oo ka bedelay. Sidii marka dambe laka heli kadibna sidiyaa laka bahi macna lamaadii gaadiid ya shal qaadadeen sidiyaa safarkii laka galay. Ay la jari marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ay la jari safarkaas usuga ay la jari. Kam cadadu rufaqaa'ihi fi safari? Safarkaas ay rasuulka la rafiiqay calayhi salaatu wasalaam godkii walku bahay magaalada Madiina lanjihaysidee wal safari ay la jari safarkaas. Safarkaas maybaa la jartay afar qof, afar iska haayeen macnaha dhammaantii afar qof iska haayeen. Kow, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam. Lama, Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu. Sed, Caamir ibnu Fuhayrata mawla Abi Bakrin. Afar, Cabdullaahi ibnu Urayqid daliiluhum cala ariiqi. Afartaas qofa iska haayeen: rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Abubakar Sidiiq iyo Caamir ibnu Fuhayr oo lankii yani maybu aha irinka galabihiraaban hamarsiyaay Abubakar mawlijinahay iyo Cabdullaahi ibnu Urayqid lankala eraw daliiluhum calaa ariiqi lanka wadada tusaayay oo hogaamiyaayey shalayna gaadiidku handaajiyaayay ooyo ka aamineno hatana insheenihay lanki isugahaya afaranka hay. Afartaas qof yoo eeg iyo magaalada Madiina lambahay jidka la maray dadkaasa la rafiiqi rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Xalaqadii ka saabsanayti yani meel eraay qiibtii hijrada ama sanadkii saddexaad, xalaqadii afaraad intaasaan gebagabaayana. Insha Allahu taala xalaqada shanaad yaa ka kulma doona. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.